لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad ee suurat Albaqara. Waa darsigii afaraad calaa طariiqati Aljalaaleyn ee ahaa isisaarka un keliya. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay: maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Naskhigu asal ahaan wuxuu yahay xukum horay u jiray in lalalo, la barabixiyo, la rafciyo oo mid kale lagu soo bedelo. Habab kala duwan buu naskhigu ku yimaadaa oo aanu kaga soo hadalnay duruus fara badan, tii usuulka, tii alqawaacid alfiqiya ee tafsiirkii dheeraaba. Naskhigu waa isaala, shay marka la zuuliyo. Naskhigu haddana kitaabana wuu ku yimaadaa marka wax la qorayo. Nasakha fulanan ishaya, nasakha fulanun ishaya, hebel wixii buu tirtira wey. Nasakha wuu qoray wey. Waa sababta aan marka warqadda la qoro nuqulka aan u niraaho oo Soomaaliga nuskha, annuskha aluula. Ilahay maatana Qur-aanka uu leeyahay: innaa kunna nastansikh maa kuntum tacmaluun. Wixii aad qori waxaad samayn jirteen baanu qori jirnay. Marka naskhigu luq ahaan intaabuu ku yimaadaa. Marka waa aayad xukumkeedii meesha laga saaray oo xukum kale la keenay, ama aayad weli aanu aqriyayno laakiin xukumkeedii aanu joogin, ama aayad xukumkeedii uu joogo laakiin inaan aqrinayn. Haddaba markii isbebedelkaa uu yimid, naskhiguna wuxuu daliil u yahay muruunat ashariica, waxaa loo yaqaan flexibilityga shareecadu ay leedahay. Markii aayaad shalay la aqriyayey maanta xukumkeedii aanu jirin, mid kale uu booskeedii uu soo galay, ba waxay isla dhexmareen nimankii mushrikiinta ah oo iyagu mar walbaba u taagnaa inay daldaloolo un ka helaan hadihi shariica. Ba waxay yihahdeen: Maxamed wuxuu doonuu maanta faraya, berina uu ka laabanaya. Ilahay marka tii buu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: maa nansakh, waxa aanu nasakhno, aanu barabixinno, aanu kor yeelno, aanu lalno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa ama nunsikahaa, ama aan ku halmaansiino, na'ti waanu la imanaynaa bikhayrin mid wanaagsan minha iyada ka khayr badan, aw mithlihaa, aw na'ti bimithlihaa, mid iyada u dhigan ah oo iyadoo kale ayaanu la imanaynaa. Alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirin inuu karo, wuxuu doono inuu yeeli karo. Haddaba waxaan hadda aqrinay qiradan ah maa nansakh. Haddii la aqriyay qirada ah maa nunsikh, bimacnaa waxaa loola jeedaa macnuhu isbedelaya oo wuxuu noqonayaa waxa aan adiga ku farno. Nebi Maxamed baa lala hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maa nunsikh, yacni waxa aanu ku farno ama Jibriil aanu farno inuu nasakho. Haddii la aqriyay qirada kale aw nansa'ha amaba aw nansa'ha, iyadoon hamzo wadata, tan waa aw nunsiha, aw nansa'ha qirada haddaan aqrinana aanu dib u dhigna wey.
Aw nansa'aha aw nu'akhirha, ama dib aan u dhigno. Labada qira marka tawjiihaadka bay kala yeelanayaan. Haddaba qirada hadda ina hortaagan aanu keliya ku gaabsanno. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad haddii la nasakho ama dib loo dhigo, ama aayad mar hore laabtaada ku jirtay haddaan ku halmaansiino, ama Jibriil hadda aanu niraaho maalan, aanu ku dhahno maalan bedel, ama sida aan u waxyoonno, haadihi waa wax innaga inoo yaal. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala qadiir weeye. Labo, tan kalena aayaddii hore aayaad kale ayaaba lagu bedelaya. Hadda maalan hal tusaale oo gaaban si ay u iftiinto aayadda iyo macnaheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay marka laga hadlayay gabadha iyada laga geeriyoodo ama haweeneyda laga geeriyoodo markay ciddo tirsanayso. Hadda waad ogtihiin waa 4 bilood iyo 10 beri. Qur-aanka waxaa ku jira aayaad leh hal sanay ciddo tirsanaysaa. Labada aayadoodba qur-aankay ku qoran yihin, waynu noo iman doona isla suuraddan. Aayadna waxay leedahay: waladiina yatawafawna minkum waydaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Aayad kalena waxay leedahay wasiyatan ila alxawli gayra ikhraaj. Aayadna hal sano, aayadna 4 bilood iyo 10 beri. Markii la yidhaha hal sano ha sugto, dee muddadiiyaa ku dheeraanaysa haweenaydii sanad inay meel fadhiisato. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo oo muraacaynayo dadka bashariyat hadihi albashariya iyo makhluuqaadka kan danahooda gaarkaa buu wuxuu ka dhigay 4 bilood iyo 10 beri halkii gabadhu ay fadhiisan lahayd 365 maalmood ama 364 maalmood. Idan aayaddii hore, labada aayadoodna waan aqriyayna, qur-aanka inoogu qoran yihin, midna aqrinteeda ajir baanu ka helaynaa. Zid calaa dalika, waxaan ku xusuusanaynaa shariicadan fi lbidaaya amaba aayaddan xukumkeedii inuu cuslaa, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo keenay sharci markaa ka sahlan oo waxaa la yidhi 4 bilood iyo 10 beri keliyaha joogta. Idan haddii axkaamtu saa ay isku babadasho, Ilaahay subxaana wa tacala xikmu ka leeyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: maa nansakh, wixii aanu barabixinno, min aayaatin aayada, aw nunsihaa ay nunsikahaa, adiga aan ku halmaansiino, waa qirada marka la aqriyo, ama aw nansa'haa, qirada marka la aqriyo markaan dib u dhigno, na'ti, waxaanu la imanaynaa, bikhayrin, mid wanaagsanoo, minha, iyada ka wanaagsan, aw milihaa aw bimilihaa, mid iyada u dhigantaanu la imanayna. Ma marka qaarkii waxaa laga yaabaa xukumkaba inuusan isbedelin. Alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, inuu karo? Alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu, Ilaahay inay u ahaatay, mulku samaawaati, samawaadka boqortinimadooda, iyo waalardi, wa mulku lardi, ardada boqortinimadeeda lahaanshaheeda cidda leh in Allah subxaana wa tacaala u yahay. Wamaa lakum, idinma ahanin dadow, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min waliyin, mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin, mid idin gargaaro idin hilinayna ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala cid idin markaa idinkaga sokayn kartay markaa ma laha. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ama am turiiduuna, ma waxaad doon, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan wey, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Muxamed ah, kamaa su'ila, sidii loo weydiiyey, Muusaa, Muuse loo weydiiyey, min qabl, hadda ka hor. Yani bimacnaa waxaad rabtaan sida Muuse ay u yidhaahdeen dadkiisa arina Allaha jahra, Ilaahay ilka il nootus aanu aragna, saa siday u yidhaahdeen ama ay mucjizaad u weydiisteen, miyaad rabtaan inaad Nabi Maxamed u weydiisaan? Waabaad weydiiseen. Waman yatabadal, ruuxii badala, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaanka, yani bimacnaa waman yatabadal ilkufra, qofkii gaalnimo ku badasha, biliimaani, iimaankii, oo halkuu iimaanka ka qaadan lahaa intuu ka tego gaalnimo soo qaata, faqad dalla, ruuxaasu waa uu lumay, sawaa'a asabiili, wadadii toosnayd buu ka lumo. Yani bimacnaa waxa la badasho waxay la mid tahay aayaddii ishtaraw adalaalata bilhuda oo kalena soo martow. Wuxuu suuqa geynayaa iimaankii uu halkaa kaga soo tegaya, waxa uu soo siisanaya waa baadidii wey iyo gaalnimadii. Qofka isagaba qof lumay buu Ilaah yidhi. Wadda kathiirun, in fara badan waxa ay jecel yihiinoo, min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey ah, low yarudduunakum, low yusayiruunakum, inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka dambow, kufaaran, gaala inay idinka dhigaan, xasadan liajli lxasad, xasad dartii, Xasadkaasoo kaa'inan ka ahaada min cindi anfusihim, nafafyaashooda xaggeeda ka ahaada, min bacdi maa tabayana lahum, goortu u caddaaday kadib, alxaqu, xaqa u caddaaday. Waxayba jecel yihiin inay idinkoo dhanba gaalo idinka dhigaan. Haddaba radda luqada carabiga laba macno bay ku soo aroortaa: radda oo celin ah iyo radda oo ahaysiin ah. Waa la celiya marka la dhaho, luqada carabiga hal mafcuul bay qaadataa. Mafcuulka labaad waa inaad xaaladeysaa marka, oo haddii aan macnaha qaadana waxaan leenahay low yaruduunakum, inay idiin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka dambow, kufaaran, gaala xaal aad tihiin. Maxaa yeelay ilin radda hal mafcuulun bay qaadanaysaa. Haddii macnaha aanu ku hormarnay aad qaadatid oo bimacnaa sayara oo ah waa la ahaysiiyena, laba mafcuul bay u baahantahay. Marka uma baahnin inaad xalayso, waxaad leedahay low yaruduunakum, inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum kufaaran, inay idinka dhigaan. Xasadana waxay ku kordhigantahay mafcuuli liajlihi. Facfu, iska cafiye, wasfaxuu, ka jeesta, xataa yaatiya Allahu, Ilaahay ilaa uu kala imanayo, biamrihi, amarkiisa. Mar unbaa la kala bixi doonaaye, maanta faraha ka bixiya. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii kara wey, jala wacala. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta. Wamaa tuqadimuu, waxa aad hormarsataan, lianfusikum, nafafyaashiina aad u hormarsataan oo min khayrin, wanaaga, tajiduu, waad helaysaan, hu'kaa khayrkaa, cinda Allahi, ilahay agti. Wax alla waxaad hormarsataan oo khayra xag alluu idinkaga horeeyaa wey. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, allihii arkay wey. Ilaa bacd alculamaa ay dhaheen qofka maba u baahnaba inuu maanta dhan uu tirsado tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo, maxaa yeele haba ka welwelin, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa fii kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa, meel buu Ilaahay kugu kaydinaya. Marka ama adigu tasbiixso amaba taxmiidso ama sadaqa la bax, halkaasay kaaga horeynayaan. Wa qaaluu lan yadkhula aljanna. Haddana waxaa loo soo baxayaa kibirkii isla weyninkii lagu yiqiin nimanka Yahuudda iyo Nasaarada. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu fi lqur'aani alkariimi ku soo arooriyey dhowr aayadood oo ka waramaya raggaas ama ahlu kitaabkaas oo Yahuud iyo Nasaaro lagu magacaabo qob weyninka ku jira iyo sida ay inta iyaga ka soo harta u liidayaan, waxba aanay u arkin. Maray yidhaahdaan naxnu abnaa'u llahi wa axiba'uh, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan nahay awlaadiisa iyo kuwa uu jecel yahay, iyo maquuladoodii mashhuurka ahayd oo naxnu shacbullahi almukhtaar, waxaan nahay shacabka la doortay, Ilahi subxana wa tacala wuuna doortay. Haddana waxaaba kaaga daran tii way soo dhaafeeno, waxay leeyihiin jannada iyo jannada markay taagan tahay innaga uunbay noo xiran tahay, waa meel reserved inoo ah, innaga keliya iskale. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada, ilaa man kaana huudan, ruuxii yahuud isagu ahaa mooyaane, aw nasaara. Yahuudan bimacnaa ilaa man kaana huudan, kuwii iyagu yahuud, duulkii iyagu yahuud ahaa, aw nasaara, amaba nasaara ahaa unbaa gelaya. Haddaba Ilahi subxana wa tacala markuu sidaa uu leeyahay, macnaheeda maaha in labadooda intay gaar u shiraan ay isku waafaqsan yihiin inay mu'miniintu aanay jannadii aanay gelin. Laakiin yahuuddana si gaaray u yidhaahdeen oo iyagaa xirtay, xataa nasaarada xuma ogola, oo aayadda ku xigta iman doonta, aayadda labaad ee ku xigta. Nasaarana dad uma ogola, iyaga unbaa xirtay, oo yahuuddina way fogeeyeen, muslimiintina way fogeeyeen. Marka Ilahi subxana wa tacala si duuduuba wuxuu u sheegayaa labada qolaba waxaa ka wada dhexeeya alqaasim almushtarak. Haddaba marka waa meesha uu leeyahay axad almufakiriin, marka ay taagan tahay islaam la dagaalanka, markay taagan tahay kufriga oo dhan, noocuu doono ha noqdee, magacuu doono ha xambaarsanaado, waa hal jabho. Bimacnaa meeshaas adigu magac kasta u samee ama tayaar walba maanta shaqaynaya keen, kafad unbaad saaraysa, halka islaamkuna keligii kafad uu saaran yahay. Marka Ilahay marka wuxuu yidhi waxay ka wada siman yihiin ee isirweyne oo ah wada wadaagaan ayaa wuxuu yahay lan yadkhula aljannata ila man kana hudan aw nasaara. Tilka, taas marka, amaaniyuhum, waa yididiiladooda baatilka ah wey, waxay iyagu yididiishanay, waxay jeclaan lahaayeen wey. Qul, waxaad tidhahdaa haatuu, balla kaalaya, burhaanakum, xujadiina aad ku caddaynaysaan jannadu inay idinka keliya idin oodan tahay, moora idinku aad xaydaansateen inay tahay, bal caddaaya, in kuntum hadiyatin saadiqiina, kuu run sheegaya. Balaa, iskaba daaya inay jannada idinka gaar idinku noqotay, iska daaya, man ruuxii aslama, hogaamiya, wajha, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hogaamiya, walxaal huwa isagoo muxsinun, muwaxid ah.
Falahu, ruuxa wuxuu leeyahay, ajruhu, ajirkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Walaa khawfun, baqdinuna ma ahaanin, calayhim, duulka Ilaahay isu dhiibay, walaa hum, mana ayaan ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murugooda maaha. Yani bimacnaa waa maxay qaacidada? Waxay tahay masaladu maaha mas'alat musamayaat, maaha magac, maaha bimujarad aan muslim ahay anaa iskale, bimujarad aan yahuud ahay anaa iskale, bimujarad maaha magac meesha maahana. Waxay taagan tahay Ilahay in laysku dhiibo jala wacala. Ilahay marka wuxuu soo qaatay wajhahu, macnaheeda wejigu waa meesha ay dhahaan dikr aljuz waliraada itlaaq cala alkul, qeyb un baa la sheegay. Maxaa wejigu waa waxa qofka ka turjumo wey. Yani maalan maanta markaan raba inaan ogaado inaad faraxsan tahay, inaad xanaaqsan tahay, inaad idiidan tahay, inaad i ogoshahay, inaad welwelsan tahay, inaad faraxsan, waxa laga ogaan kara wejiga waa miftaaxa qofka. Marka wejhu macnaheeda maaha wejiga keliya, laakiin xubnahayga inta kale Ilahay shaqa kuma leh macnaheeda maaha. Waa luqo markaa meesheeda leh wey. Oo sida mar kale marka dembi samayntii iyo khayr lala imanayo looga cabira gacanta, bimaa kasabat aydiikum. Gacantana dabcan waxaa ka horeeya niyadii, waxaa ka horeeya muxuu ahaa ogolaanshihii, dareenka adigii kaa soo bixi laha, iraadadii baa ka horeysa. Qeybtan marka idlaaq keliya wey. Marka ixsaankan meesha la sheegay wahuwa muxsin, mufasiriintu waxay dhahaan muwaxid ah. Ixsaanku maaha qofku inuu noocan ma dadka wanaajiyo. Waxaa laga yaabaa inuu qof mushrik ah uu hay-ad samafala oo uu ku qumayo oo howlo u qabanayo. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay waxa aan ku salaysnayn caqiido, karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasif buu Ilahi subxana wa tacala fi suurati Ibrahim ku sheegay. Marka ixsaankan la sheegayay al tawxiid baa asaas u ah. Ilahay marka qaacidadaa buu dhiga. Marka yani qofkii qaacidada laga helo muslim ah ayaa helaya wey. Yuhuudka hadduu muslim yahay, nasraanigu hadduu muslim yahay, muslimka haddii muslim magac mutamaslim aanu ahayn oo muslim yahay, jannada isagaa iskale wey. Haddaba marka in iyaga xitaa aanay is ogoleen waxaa muujinaya waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nasaara ma ahanin, calaa shay, waxba. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay yidhahdeen, laysat alyahuud, yahuudu ma ahanin, calaa shay, waxba kuma taagna. Walxaal bay sidaa yidhahdeen, hum iyagoo yatluuna aqrina alkitaaba, kitaab, iyadoo kitaab faysal ah kala bixinayo kala xukumay uu dhex yaal bay labadooda waxay yidhaahdeen, yuhuudduna waxay yidhahdeen mal ay wax xaqa ay ku taagan yihiin maleh nasaarada, nasaarada waxay yahuudda xaqa kuma taagin. Walidalika waxay dhaheen mufasiriinta lama haya shahaado ka run badan shahaadat bacdihim calaa bacd, si isaga iyaga isugu markhaati kaceen, iyaga xerada iska saare. Ilahi subxaana wa tacala waa tanuu qur-aanka ku le fi suurati almaa'ida, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay. Labadiina maxaa isku tuurtuuraysaan? Idinka dhaba waxba ma haysataan. Lastum calaa shay xataa baa ka dambaysa marka, ilaa aad ka rumaysaan kitaabkiina waxa ku qoran, ilaa aad ka rumaysaan wax Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka haadihi shahaada oo ah allaa shay-iya, nothingness-ka ah, inaan yahuud waxba aanay haysan, nasaarana waxba aanay haysan, way iska run sheegeen. Ilahi marka wuxuu yihi kadalika, sidaas sida labadaa qolo ay xerada isaga saareen ayaa qaala aladiina kuwii ay u yidhaahdeen laa yaclamuuna aanan ogeyn mithla qowlihim, iyagoo kale, mithla qowlihim, hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Kuwa iyaga ka horreeya ayaa jiro oo ooraahda qolyahan ay yidhaahdeen ooraah lamida marka iyaga ku dhawaaqay, waa nimankii iyagu markaa mushrikiinta ah. Faallaahu ilaahayba yaxkumu guddoominaya baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, fii maa kiibuu rabbilcaalamiin guddoomin doonaa, kaanuu ay ahaadeen fiihi maagaba yakhtalifuuna kuwii isku garab mara. Waxaan la isku haysto isku jiidjiidka leh ee mas'aladan ah hebelba unbaa xaqa ku taagan, hebelna kuma taagna, aniga keliyu xaqa i ahaaday, qof kalean xaqa kuma taagna, waa arrin yowma alqiyaama loo dibdhigay. Walidaalika sideedaba adduunkan marka la joogo in dadku ay saa u herdamaan oo looltan uu jiro oo siraac uu jiro, qof walbana uu isi siiyo waxaa loo yaqaan nisbiya alxaqiya almutlaqa, inuu isaga keliya saxsan yahay, waa adduunyada dhexdeeda weligeedna laga dhammaan maayo in qof walba uu yidhahdo anaa saxsan. Maxaa yeele fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, qur-aanka aad bay ugu soo laalaabatay. Ilahi subxaana wa tacala walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin, weligood saa unbay isugu dheganaanayaan. Ilahay marka halka lagu kala saari doono dadka wuxuu dib u dhigay xagga yowma alqiyaama lagu kala bixi doonaa. Waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkar. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada, ma jiro cid ka dulmi badan, miman ruux yaa ka dulmi badan, manaca reebay masaajid allahi, masaajida Ilaahay, an yudkara in la xuso reebay, fiiha masaajidi ismuhu, magaciisa in lagu xuso, Wasacaa u xagliyey fii kharaabiha, masaajidaas inay kharaab ay noqoto. Ulaa'ika kuwaa sidaa u dhaqmaya, maa kaana lahum umaba ahaaninba an yadkhuluu inay galaan haa masaajidii ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqanaya mooyaan. Lahum waxaa u ahaaday fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khizyun hoog, walahum waxay leeyihin fi laakhirati, tii dambaysana, cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Dabcan mufasiriinta markay aayaddan ay dul istaagaan waxay dib ugu laabtaan taariikhdii dheereed ee Romaanka ahaa, Bukhtanasar iyo intaa ayaa laga hadlaa, tactiilkii ku yimid Beyt Almaqdes iyo tawaariikhda waa laga hadlaa iyadoo faahfaahsan waana soo martay. Laakiin aayaddu Ilaahay subxaana wa tacaala kuma xirin zaman mucayana, Ilahay subxaana wa tacaala kuma xirin meel gaarana, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dabrin. Maxaa yeelay Ilaahay kuma cusla. Waxay maanta mufasiriintu iyo mu'arikhiinta isku khilaafayaan ma taariikhda bay tolow ahayd, ma halkaabay ka dhacday, ma goobtii laysku qabsaday? Ilahay wuu noo sheegi karay meesha intuu magacaabo buu taariikhdan inoo sheegi karay. Laakiin Ilahay subxaana wa tacaala magacana wuu tuuray, goobtii waxaanu dhacdana ay ka dhacdana wuu tuuray, taariikhdii iyo nisbaynteedna Ilaahay wuu tuuray. Aayad keligeed mutaxan oo macno xambaarsan buu halkaa keenay, oo macnaheedu ay tahay mar kasta iyo xilli walba oo la joogo beyt Ilaahay, meel Ilaahay lagu caabudo, qofkii hor istaaga ee dadka ka reebaya inuu aayaddaa ku sifaysan yahay. Qof alla qofkii weliba kharaab buu yidhi Ilahay subxana. Kharaab maxaa lagu luqada carabiga? Kharaabku waa wax ka soo horjeeda cimaarada. Yani beytka markuu Ilaahay camiran yahana waxaa lagu magaca beytun Caamir, inamaa yacmuru masaajid Allah. Kharaabna waxaa loola jeedaa marka waxba aanu oolin, cidna aanay joogin. Walidalika nabiga wuxuu yihi sal alla alay wasalam, qofka mu'minka ah ee laabtiisa wax qur'aan aanan ku jirin muxuu ku tilmaamay? Kalbeyt alkharib, guri maran oo kale. Marka kharaabka waa maxay? Macnaheeda maa qofka inuu intuu ka tarbiil uu soo qaadanayo oo hoos uu ka gelinayo oo dukum daakum uu ka dhigay. Macnaheeda maa kharaabiha inaana dadka iman buu ka shaqeeyey. Ama adigu quful saaro oo dheh meesha lama soo geli karo, laguma tukan kara dheh, ama adigu si kale u samee. Wasacaada weli arag kelmadda waxay isticmaashay kelmadda xataa wacamila maaha, wasacaa. Sacyigu luqada carabiga laba macno buu ku yimaadaa: sacyi action leh oo qofka xaqlin badan ay ku jirto, sacyi oo shaqo leh oo inuu ka shaqeeyo maskaxdiisa inuu geliyo inuu dadka ka reebo. Intaba Ilahay subxaana wa tacala wuu tilmaamay. Ilahay marka wuxuu yidhi hadda yani dabcan markii la yidhi manaca masaajid Allah, marka masaajida Ilahay an yudkara min an yudkara halkaa yani bimacnaa ama manaca masaajid Allah leesh karaahata an yudkara fiiha ismuhu, kohasho uu kohonayo, diidiis uu diidayo in Ilahay magaciisa lagu xuso. Wasacaa fii kharaaba, yaa ka dulmi badan? Ilahay marka xukun ma saarin. Waman adlama baa layidhi, bimacnaa waa maxay kelimat adlam? Waa superlative degreega marka luqa kasta la adeegsado waa shayga ugu sarreeyo wey. Yani yaa ka dulmi badan? Haddiiba dulmi la sheegayo uu jiro, saanqaafka ugu sarreeyo dulmiga uu leeyahay waa kaa. Ilahay marka ma tacliiqin. Kadib ba Ilahay subxana wa tacala ulaa'ika maa kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Laba macno baa lagu sheegay. Macnaha sahlan haddaan qaadano, waxay ahayd halkii ay ku howlaan lahaayeen oo ku mashquuli lahaayeen buyuudda Ilaahay inay dadka ka reebaan, hor istaagaan, halkay ku mashquuli lahaayeen waxay ahayd oo la gudboonaan lahayd ama yani wanaagsanaan lahayd in ay galaan beytka Ilaahay iyagoo khaa'ifiin ah. Yani beytka Ilahay marka la soo gelayo adoo mu'aamaraad ay kaa buuxan ha soo gelin, adoo khaa'if ah oo madaxa raaricinaya oo khushuuc kusoo gelaya oo leh talow salaada ma la aqbali doonaa, istikfaarta ma la aqbali doonaa, muraabadadaada meesha ma la aqbali doonaa, camalkaa tukata ma la aqbali doonaa. Maa kaan lahum ilaa khaa'ifiin. Beytka Ilahay waxaa loo soo gala adoo baqay, laakiin adoo ay wax kaa buuxaan oo mu'aamaraad ay kaa buuxaan haddaad soo geshid ma rax tastafiid, yani juluuskaagii waa daalin un keliya. Ulaa'ika kuwaas marka maa kaana lahum ma ahaanin an yadkhuluuhaa haa oo masaajidii inay galaan ilaa khaa'ifiina, xaalad ay baqanayaan mooyane. Lahum fi dunya khizi, hadday waxaa sameyn adduunyadana hoog bay leeyihin, walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aayaad ka kulul oo qur-aanka ku soo aroortay markay taagantahay buyuudda Ilaahay in la ixtiraamo oo aad fi lxadiidi walaa fi ayi makaan aad ka helaysay markaa ma laha. Walilaahi almashriqu, walilaahi Ilaahay waxaa u ahaada almashriqu, qorax ka soo bax Rabbi baa iska leh, waalmaqribu, halka qoraxda ay u dhacdana Ilaah baa iska leh, bari iyo galbeedba Ilaah baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel walbaad u jeesataanba, fa hama halkaas wajhullaahi, Ilahay wejigii baa ahaaday. Ina Allaha Ilaahay waasicun, allihii waasica weeye, cilmigiisa iyo raxmadiisa waasicay tahay, caliimun, allihii cilmi badan weeye, wax walbana la socdow. Marka fa hama wajhullah, habeen dhan baanu dul fadhinay tafsiirkii Mujaahid iyo niqaash aad iyo aad u dheero Waxa ay salafku ay ka yidhaahdeen iyo raggii salafka ahaa oo lagu tuhmay inay ta'wiil ku dhaceen, halkaa dib ugu laabo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, waladan buu yeeshay. Nimankii shalay ee lahaa annagaa jannada iska leh, bal waxay ku hadleen arag. Ilaahay walad buu yeeshay. Subxaanah, Rabbi hufnaantiisa ah. Bale lahu, Ilahay waxaa u ahaadaa, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaada, waalardi, wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaada isagaa iska leh. Kullun, dhammaan. Tanwiinta meesha ku jirta laba godka ciwad baa lagu magacaaba. Kullun waxay bedel ka tahay waxay kullun, dhammaan wax alla wixii samawaadku ay dabooleen iyo ardadu ay dabooshay, lahu, lilaahi bay qaanituuna, u hoggaansan yihiin. Waxaa laga hadlayay walad baa la burinayay, Ilahay walad. Marka waxay ahayd in la yidhahdo Ilahay walad ma leh, laakiin halkii loo jawaabi lahaa waxaa la yidhi Ilaahay samawaadku leeyahy, ardadu leeyahay. Waxaa laga wadaa in la yidhaahdo sida walad yaa u baahan, waladse maxaa loogaga baahan yahay? Walad waxaa loogaga baahan yahay waxaa ku taro, gacanta ha ku qabto, markaad da' noqotid jaabka wax kusoo rido, ha ku tira taareeyo, taasaa loogaga baahan yahay. Ilahay muxuu ugaga baahan yahay walad? Samawaadkiibuuba leeyahay, ardadiibuuba leeyahay, intuba tawcan oo karhan isagayba marka u dacayaysan yihin. Muxuu Ilahay ugaga baahan yahay? Bimacnaa meeshii looma jawaabin, lama dhihin Ilahay walad uma baahna, taa looma jawaab. Waxaa la yidhi kullun lahu qaanituun, waxaan dhanba Ilahay baa iska leh. Marka walad waxaa yeesha un halka adigu aad dhashay, dadku unbuu kaaga duwan yahay, kaa xiga, laakiin Ilahay subxana wa tacala makhluuqaadka dhanba isagaa iska leh. Mar haddii Ilaahay mulkan wa khalqan wa cabiidan uu wada leeyahay, muxuu mid keliya ugaga baahan inuu yeesho? Badiicu samaawaati, cirarka allihii bilowda weeye, waalardi, wabadiicu lardi, ardada allihii bilowda wey. Badiic, kelimad bidca wey. Bidcadu waa waxaan horey loo oqoon oo hadda la bilowda wey, shay hadda la unkayo, hore aanan u jirin wey. Ilahay marka wuxuu markay taagan tahay fi samaawaati waalardi, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu isku sheegay inuu yahay mubdic fiiha, cid kaga horreysay markaa mala. Walaakin kelimad bidca waxaa loo adeegsadaa wixii aadan sawir hore adoon ka hiisan aad samaysay ama cid aad kaga dayatay aanan jirin. Ilahay subxana wa tacaala naqsho hore u tiil oo dad laga dhaxlay oo intuu fiirsaday kadib wax ku dul dhisay meesha ma jirto. Badiic. Walidaalika faatirna waa la adeegsadaa. Faatir, ninkii reer baadiyaha muxuu yidhi markii uu kelmaddaa laga hadlay? Wuxuu yidhi fatara badan annaga waxaan u adeegsanaa buu yidhi waxaan horey cid u samaysay aanan jirin. Mathalan sida mathalan ceelka marka la qodayo kale, ceelaan horey u qodnayn qofku markuu hadda qodo, fatara baa kelmadda la adeegsada. Ilahay mar kelmad faatirna waa adeegsadaa, kelmadan badiicna waa adeegsadaa. Bimacnaa waa maxay? Cid kaga horreysa markaa mar. Waidaa qadaa amran, amar Ilahay subxaana wa tacaala hadduu doono oo uu xukminayana, fainamaa yaquulu, wuxuu leeyahay lahu, arrinkaa la rabo in la xukmiyo, kun ahaaw, fayakuunu, isna wuu ahaanaya. Kun ahaaw, fayakuunu, fahuwa yakuunu, isna wuu ahaanaya. Waa halkay ay dhihi jireen dadkii saalixiinta, Ilaahay amar markuu bixiyo, bayna annuuni waalkaaf, yani bimacnaa bayna annuuni, nuuntaas iyo bayna alfaa'idaas bayba udhexaysaaba. Yani nuun inta markii kun marka la yidhaahdo, intaan tan kale fayakuunu isa la gaarin, shay wuu samaysan yahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aanan ogeyn, lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay muu nala hadlo, lowlaa yukallimuna Allah, muu Ilaahay nala hadlo, aw ta'tiina, ma inoo timaado, aayatun, calaamad. Nebi Maxamed inuu nebi yahay haddii la rabo in la ogaado, Ilahay muu isaga nala hadlo ama calaamad maa laynoo keena. Kadalika, sidaas kuwanu sida u yidhaahdeen ayay qaala aladiina, kuwiina u yidhaahdeen, min qablihim, iyaga hortooda ahda, mithla qowlihim, ooraahdooda oo kale ay yidhaahdeen. Tashaabahat, way isku ekaatay, quluubuhum, laabahooda isku ekaaday. Qad bayannaa, waanu caddaynay, alaayaati, aayaadihii baanu caddaynay, liqowmin, dad baanu caddaynay, qowmkaas yuuqinuuna, yaqiininaya. Ina arsalnaaka, Nebi Maxamed, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaqii baanu kula diray, bashiiran xaalataa mubashiran, mid u bishaaraynaya qofka muuminka inuu janno leeyahay, wanadiiran xaalataa midkii digaya oo kii gaal noqon lahaa ama gaaloobi lahaa ugaga digaya naarta. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi. Markaad bayaankaa la timaadid kadib oo xaqii aad caddaysid kadib, lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiima, jaxiima asxaabteeda maxay naarta ku mutaysteen iyo hawshaas maaha. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka adiga, alyahuudu, yahuud, iyo wala nasaara, nasaaraba, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdid, millatahum, diintooda, yani xataa tattabica millatahum. Lidalika aayaddan haayay xambaarsanta. Aayadda xambaarsantaa waxay tahay yahuud iyo nasaaro si kasta oo barnaamij lagugu keeno, si kasta ee mashruuc laguu soo hordhigo, si kasta ee muqtarax walba oo miiska laguu saaro aad u fulisid, waxaasu muhiima ma aha. Haaya iyo nimankanu leeyihiin haayadooda waa xataa tattabica millatahum, yani bimacnaa waa maxay? Qofki inuu islaamkana uu ka tago Oo diintiisa uu ka tago, diinta kale uu galo, hadafkaa wey. Laakiin maantana si kasta ayuu barnaamij walba u fuli, si kastaba barnaamijka waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horeeyo barnaamijka aad hor boodaysid in xoogaa lagu marsado, markii istiraashooni lagaa dhigto oo lagu marsado oo wixii la raba lagaa dhamaystay, kadibna lagu soo tuuraya. Waana intaan ognahay taariikhda iyo tajrubada aan ku ognahay wey. Ilahay marka wuxu xataa tattabica millatahu. Qul waxaa tirahda ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa hanuunka Ilahay, alhudaa isaga hanuuna. Ma waxaan rabaa barnaamij ummadda hormariya? Hadyullahi jala wacalaa baa yaal. Ma waxaan rabaa mashruuc ummaddu ay ku baraarto? Hadyullahi baa Ilaahay meesha uu keenay. Ma waxaan rabaa dastuur ummadduna ay ku badbaado? Huwa alhuda. Walidaalika arag, alhuda baa leeyahay, huwa alhuda. Jumlada ismiga markay meesha timaado waxay faa'iidaysaa luqada Carabiga addawaam wathubuut. Waxa marnaba bulshadu aanay ku lumayn oo marinka Ilaahay aanay kaga habaabin, marinka saxda ah, waa inay huda Allahi jala wacala ay qaadato, kaasaa saxa. Walain ittabacta, haddaad raacdid Nebi Maxamedo, nebiga hadalka loo jeediya arag, ahwaa'ahum, kuwa waxa ay jecel yihiin. Hawada waa qofku wuxuu jecel yahay. Bacda aladii kii ka gadaal jaa'aka ku yimid oo min alcilmi cilmi ah, maa laka kuma ahaanin min Allahi Ilahay xaggiisa min waliyin mid weli ah oo arrinkaaga tawaliya, walaa nasiiri mid kuu heliyana markaa maha. Aayaddan waxay xambaarsantaha dhowr macno. Nebigaa si gaara loola hadlay. Haddii nebiga hadalkan kulul lagu yiri oo la yidhi haddaad ku dabafayshid waxa laguu yiri, haddaad qaadatay, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, waxaan u malaynayaa khitaabka wuxuu u dhacayaa dadka kale. Haddii ay iyaguna sameeyaan meel nebiga looga naxariisan waaye, qofka loola naxariisanaya markaa male. Waa mid. Ta labaad, haddana waxaa la tilmaamay hawo iyo waxaa la isgarab dhigay cilmi, cilmiga dhabta ah oo Ilahay ma dhihin min cilmin, ma dhihin alcilm buu yidhi. Cilmiga dhabta ah ee la dhihi karo absolute knowledge ee wax lagu dal dhisi karo waa cilmu lkitaab wa cilmu sunna wey. Kadib markii Ilahay waxyigan uu keenay haddaad ku dabafeeshid, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir macno kale xambaarsantaho, wilaayada waa in arrinkaaga ay Ilaahay subxaana wa tacala wax ka qabto, nasiirkana waa marka lagugu soo duulo inuu garabkaaga uu istaago. Haddaba in ay muslimiintu ay waayaan wilaayat llahi jala wacala iyo nasrullahi in la waayo, wax kale maa, halkaa waxaa meesha ka saaray cilmigii Ilaahay uu keenay, waxaa lagu bedeshay hawadii. Mashaariicdii la rabana dadku way qaateen. Mar hadday meesha ay timidna, waxa maanta aad arkaysid marka waa wax marka aan mutaysanay. Haddii intaa Ilaahay nagu dhaafana nasiib baan leenahay. Ilahay wuxuu leeyahy aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluuna xaal ay aqrinayaan xaqa tilaawatih, aqrintiisa xaqa aqrinaya, ulaa'ika kuwaasa yu'minuuna rumaynaya bihi qur-aanka. Marka aladiina aati jumladaas waa mubtada weye, aataynaahum alkitaab waa siladii weye, yatluuna xaqa tilaawatihin waa jumlo marka iyadu soo kala dhex gashay. Khabarku marka wuxuu dhacaya ulaa'ika yu'minuuna bihi, ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwa ayaa rumaynaya. Halkanna waxaan ka qaadanaynaa qur-aanka Ilaahay xaqa tilaawati. Xaqa tilaawati macnaheeda maaha qur-aanka sanadkii hal mar bil Ramadaan marka la gaaraan rogrogaya macnaheeda maaha. Xaqa tilaawati marka isiisama ama marka la yirahdo hebel ku dul aqri un baan aqrinay. Xaqa tilaawati qofku waa inuu juz yoomiya ama laba juz ama xisbi yoomiya aanu ka dhammaan, mar walba uu dul taagan yahay, maca muraacaati alfaadihi iyo xuquuqda qur-aanka uu leeyahay iyo tajwiidka qur-aanka uu leeyahay iyo tadaburka qur-aanka uu leeyahay. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, mu'minka dhabka waa kaas. Marka Ilahay marka wuxuu leey aladiina kuwa yatluuna aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluuna xaal ay aqrinaya xaqa tilaawatihi oo qur-aankiiyo qur-aanka aqrintiisa aqrinta xaqeeda aqrinaya, ulaa'ika kuwaas hee yu'minuuna bihi, iyagaa rumaynaya. Waman yakfur, duulkii gaalooba, bihi qur-aanka, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruun, kuwii khasaare ah. Yaa banii Israa'iil adkuruu waa markii iyaduna saddexaad ee la soo celiyo. Marna yaa banii Israa'iila, yaa bani Israa'iil adkuruu waa ta lasoo sheegay, marna waa lasoo martay, mid kalena way ka horreysay. Marka kan waxaa leeya yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilo, udkuruu xusa nicmatii aniga galladayda, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmay, tana aniga idinku nicmeeyey xusa, wa annii fadaltukum inaan idin dheeraad siiyey cala alcaalamiina, caalamiinta intooda kalena taa xusa. Wattaquu ka baqa yowman maalin, maalintaasoo laa tajzii aanay gudaynin nafsun naf can nafsin, nafsada kale shay waxba aanay ka gudaynin, walaa yuqbalu aanan la aqbalaynin minha nafsada xaggeeda cadlun furasho, walaa tanfacuha waxba ayan taraynin shafaacatun erge iyo gargalyo, walaa hum ayaan ahaan yunsaruuna kuwii loo gargaara. Maalinkaana wuu iman doonaaye, maalinkaa uun focuska saara. Waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahun. Ilahi wuxuu yihi wadkur xus Id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahim baa la imtixaanay, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin kalimaat uu ku imtixaanay, fa atama uu dhammaystiray nabiyullaahi Ibraahim huna kalimaadkii. Ilahi subxaana wa tacala waxa imtixaanaya, faacilku wuu godan yahay, mafcuulkuna wuu kordhin yahay luqada carabiga, laakiin marka kan musawiq dartii ayaa waxaa la hormariyey mafcuulkii baa la hormariyey. Qad yataqadam faacilkii, mafcuulkii wuu ka hormari karaa musawiq dartii, maadaama uu faacilku xambaarsan yahay damiir u laabanaya mafcuulkii u laabanaya, iyadoo ay bannaanta. Cidda la imtixaano, imtixaanka la mariyey waa Ibraahim. Khaaliqa waxa imtixaana waa Rabbulcaalamiina jala wacala. Nabiyullahi Ibraahim waxaa lagu imtixaanay kelimaad. Kelimaadkaas mufasiriintu aaraadoodu aad bay mufasiriintu aaraadooda u badanta. Awaamir iyo nawaahi baa lagu imtixaanay, waa la sheegaa. Awaamir, ilahay waxbuu faray, wixii uu faray buu fartoomay, waxna uu ka reebay, wixii ilahay ka reebana waa uu ka reebtoonaad, waa la tilmaama. Waxaa kaloo la tilmaamaa in khisaal alcashara, khisaal alfitra lagu magacaabo, marka gudniinkii iyo wixii la xiriiray iyo qasu shawaarib, icfaau lixya, iyadoo mufasiriintu ay tilmaamaan. Waxay kaloo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin waxaa lagu imtixaanay 10-ka aayadood ee ku jira fi suurati Tawba, oo Ilahi subxaana wa tacala: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf annaahuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi bashir ilmu'miniin. Aayadda 10-kaas shay baa lagu imtixaanay. Iyo kuwa leh may 10-ka lagu imtixaanay waxa weeye: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum. Aayadahaas 10-ka ugu horeeyan waa la tilmaamay. Waxaa kaloo la yidhi waa ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Waa lagu sheegaa 10 iyo 10 iyo 10 inta waa lagu imtixaan. Waxay ahaataba Ilaahay baa imtixaanay. Waxaa lainoo sheegay markuu inuu imtixaanka ku barmoosay oo uu gudbay oo halkii la rabay marka uu gaaray. Markaa kadib baa Ilahay wuxuu yihi, qaala, Ilahay marka wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa Ibraahiimo linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman baan kaaga yeelayaa mid imaam ah. Qaala marka wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim: wa min duriyatii, ee wajcal yeel rabbo, min duriyatii firkayga xaggiisa xaalay ka ahaadeenna a'imatan aima yeel. Qaala marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaaray cahdii aniga ballantayda, ballantan hadda aan kula gelayo, aldaalimiina daalimiinta ma gaari doono. Hadda ogow haddaba, inii jaaciluka linnaasi imaaman goormaa la yidhi nabiyullahi Ibraahim imaam baad noqonaysaa? Waa markuu imtixaanka ku gudbow. Halka bimacnaa waa maxay? Darajat alimaama fi ddiin laga hadlaya maha qofka salaad dadka bixinaya maha. Yani waxaa lagu gaaraa marka Ilahi subxana wa tacala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa sida ay tahay loo meel mariyo. Kadib markii Ilahi subxana wa tacala uu la jantay khayrkaa buu nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min dhuriyati. Nabiyullahi Ibrahim marka ma dhihin waa dhuriyatii, ma dhihin. Oo haddii uu dhihi lahaa bimacnaa waa maxay, waa iyagoo dhanba fir walba ee ka soo jeeday nabiyullahi Ibraahim aimay noqon lahay. Wa min buu yidhi qaar ka mid. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi wuu kala saaro: laa yanaalu cahdi aldaalimiina, daalimiin baa jiri doona, mushrikiin baa jiri doona, ma soo gelayaan. Walidaalika alimaama fi ddiin qof daalima maba gaaraba alimaama fi ddiin. Ilahayna marka uu ka reeba. Wadkur xus id waqti jacalnaa. Marka cahdigaas culimmada waxay ku tilmaameen imaamadan waa lagu tilmaamay, alraxma waa lagu tilmaamay, iyo intaba waa lagu tilmaamay. Wadkur xus id waqti jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta beytkii Kacbada ahaa mathaabatan mid lagu soo laalaabto linnaasi dadka aanu kaga yeelnay, wa amnan meel aaminana aanu kaga yeelnay. Wattakhiduu, waqulnaa aanu niri ittakhiduu yaasha, qiradan markaan aqrino, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim halka uu istaagay, musallan meel lagu tukada ka yeesha. Wacahidnaa waanu la ballannay ilaa Ibraahiima, Ibraahim baanu la ballannay, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil baanu la ballannay, an tahiraa bian tahiraa, tahira oo ka nadiifiya beytii, ama tahira tahiroo nadiifiya dheh, beytii aniga gurigayga, liltaa'ifiina kuwa tawaafaya iyo waalcaakifiina iyo kuwa nag iyo warukaci kuwa rukuucsano assujuudi ee sujuudsan beytkayga u tahira. Nabiyullahi Ibraahim ayaa laga hadlayaa markii ugu horreysay ee beytkan la asaasiyey. Ilahay marka beytka waxaan ka dhigay buu yidhi mathaaba. Mathaaba waxaa lala jeedaa marjic, meel loo laablaabto, Yani bimacnaa qofkii maanta ka yimaada buu laabanaya, dadku sahabay ilaa maalinkii la ta'siisiyey ilaa qiyaami saacati. Beytka waa meel dadku ay u laabtaan, waa macno. Macnaha kalena culamadu waxay yidhahdeen malja, meel la magan galo oo Ilaahi subxaana wa tacaala lagu baryo ama qofkii gale ay ku badbaaday. Waxaa kaloo mathaaba lagu magacaabay mowdic thawaab, meel la isku abaalmariyo, waa halka abaalmarintu ay jirto. Ilah haddana mar wuxuu yidhi wattakhiduu iyo wattakhaduu, labadaa qiro. Wattakhaduu jumladda marka way socotaa. Marka wattakhaduu waxay ka yeesheen dadkii min maqaami Ibraahim musalla. Waa marka haddaad kha'da kor dhigtid, wattakhiduu haddaad hoos dhigtidna amar wey. Waqulnaa waxaanu niri lahum iyagii ittakhiduu yeesha min maqaami Ibraahim musalla. Wacahidanaa ilaa Ibraahim wa Ismaaciil, maxaa lagula ballamay? An tahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Beytka Ilaahay in la tahiro, waa la tawaafaya, waa lagu nagaanaya. Alrukuuc sujuud waa afcaashii salaada wey. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahim, Ibraahim uu yihi: rabbi yaa rab, ijcal yeel haada kan baladan, balad ka yeel, baladkaasoo aaminan aamin ah. Warzuq rabbiyow arzuq ahlahu ahalkiisa, dadka deegaankiisa ahna, min athamaraati miraha xaggooda ku arzuq. Man rabbow duul arzuq aamana rumeeyo minhum iyaga ka mida billaahi Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri kuwa maalinka dambe ee aakharaana rumeeyey, inta un ku arzuq. Nabiyullahi Ibraahim ducadiisii waa tan la ajiibay oo Ilaahay buu ka baryey beytka beled alamiinka ah oo Makaa inuu aamin noqdo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiiyey ummadda iyo dadka deegaanka deganna inay baraaraan. Ilahay marka wuxuu yidhi min athamaraati, min athamaraat. Walidalika waa tan Ilahay awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kuli shayin risqan min ladunna walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Markuu Ilahay leeyahay waa meel Aamina laga dhigay, thamaraad walbaba nooc walbaba waa halka markaa ay kusoo hirato wey oo laga keenay meel walba waa tan laga keenay. Taa waa mid. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim markiiba waxaa ka muuqata jeclaa ka muuqato, wuxuu yidhi man aamana billahi walyowm intan keliyaanay dhaafin. Ilahay marka qaala, ilahay marka wuxuu yidhi waman kafara wa arzuqu. Ibraahiimow talada adiga kuuma taale. Wa arzuqu wa arzuqi usoo qadara man kafara duulka gaalooba, qofkii gaaloobana waan siinayaa. Fa umaticuhu waan u raaxaynaya qaliilan in yar, uma adaruhu kadibna waxaan u magangelinaya ama u dhibaato gelinaya ilaa cadaabi naari, naarta cadaabteeda. Halkaa marka Ilahay subxaana wa tacaala risqigiisa kan gaalka iyo kan muslimka labadaba loo furay, waxayna ku xiran tahay asbaabu risqi si ula yimaado. Arag Ilahay subxana wa tacala markay taaganta cadaalat Allahi jala wacala iyo qismat Allahi jala wacala, koonkan waxa dhan waa la dhex dhigay. Barwaaqadii waa tan, muxuu ahaa, abaartii waa tan, cilmiga waa kan, jahliga waa kan. Ilahay marka ma dhihin muslimiinta keliya ayaa culamo noqonaya, muslimiinta keliya ayaa hormaraya, qofkii mu'min ayaa hormaraya, kan gaalana waa mujaahil buu noqonayaa, kan gaala no. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sameeyey sunan buu sameeyey. Sunantaa lanoo keenay waxay ka dhigan tahay baddaas oo qofkii makaalin qaata, waqti geliya ee yidhaahda hadda waan soo kaluumaysanayaa, marka uu tuurto wuu soo helaya. Ilahay marka markuu qofka kan makaalintiisa uu tuurto, hadduu mu'min yahay hadduu kaafir yahay kuma xerre ah, waxay ku xiran tahay hadba siduu Ilahay subxaana wa tacaala malaaga ugu soo dhoweeyo iyo mahaaradiisay ku xirantah. Laba ruux hadday biyaha ku dhex dhacaan, midna muslim u yahay, midna uu gaal u yahay, labadooda kan dabaasha yaqaanaa badbaadaya. Muslimkaa badbaadaya macnaheeda ma haddaad maahir tahay oo dabaashii sida rabay aad biyaha uga dhex bixi kartid, adaa badbaadaya. Laba haddii meeshan laba ummadda muslimiinta ah hadday shaqeeyaan oo ay dadaalaan oo ay wax soo dhacsadaan, barwaaqay gaarayaan. Haddii ka kaafirka uu seexdana way u dhammaatay. Hadduu gaalka uu shaqeeyo isagaa barwaaqo gaaraya. Kan muslimiinta, dadka muslimiinta hadday seexdaanna weligood faqri ka bixin maayan. Marka muslim baan ahay keliya maahna, Ilahay sunan buu meesha keenay, iyadoo ay ku dheer tahay iimaankaagana waa garaado kaloo ziyaado ah oo Ilaahay aayadda kale walow anahum aamanuu wattaqow marka la tilmaamaya macnaha wey. Laakiin sunanta asaasiga Ilaahay dadka kalama saarin wey. Ilahay marka wuxuu yidhi wabi'sa waxaa xumaada almasiiru meel loo laabtay. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelay Ibraahiimu Ibraahim. Ilahay inama dhihin arag rafaca ficilka maadi wey, laakiin yarfacu ficil mudaaric. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa kamerada Qur-aanka inay dul istaagto xaaladii markaa taagnayd hadda binuhu socda, engineering wix hadday socdaan. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim alqawaacida guriga, alqawaacida asaaskii oo min albeyti gurigii, waa gurigii, waa kacbadii asaaskeeda, waa jamcu qaacida, bayskii ay guriga Ilahay ku fariisan laha. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelayay. Yaquulaani xaalay leeyihin rabbanaa rabbanaa rabbanaa.
Taqabal, Ilaahu aqbal, mina, inaga naga aqbal, inaka adiga Rabbow, anta adigu assamiicu, allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu, cilmi badan. Rabbanaa, rabbanaa, wajcalnaa, Rabbow inaga inaga yeel, muslimayni, laba hogaansanoo, laka adiga ku hogaansan, wa min duriyatina, wajcal, Rabbow yeel, min duriyatina, firkeenna xaggiisa xaalay ka ahaadeenna, ummatan ka yeel, ummadaasoo muslimatan hogaansan, laka adiga ku hogaansan. Wa arinaa, Rabbowna tusi, manaasikanaa, sharaa'ica diinina, waxaan adiga kugu caabudi lahayn, iyo macaalima xajina oo shariicadii ah, Rabbowna tusi. Watub calaynaa, Rabbiw naga towba aqbal, inaka adiga Rabbow, anta adiga Rabbow, attawaabu, allihii towba aqbalid badan baa ta, alraxiimu ee naxariis badan. Arag intaa hawsha ay wadaan, ducada kama dhammaano. Waxay lihin: Rabbanaa, rabbanaa, wabcath, soo saar, fiihim, iyaga ummaddan hadda aan kuu baryaynaay, rasuulan ka soo saar, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka mida, oo iyagu ay isku mid yihiin, oo iyaga ka dhasho, isku duub, isku luqad, isku muuqaal ay yihiin. Rasuulkaas yatluu, aqrinaya, calayhim, iyaga dushooda, aayaatika, aayaadkaaga aqrinaya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabkii baraya, waalxikmata, xikmadiina baraya oo sunnadii, wayusakiihim, tahiraya oo xumidii ka fogeynaya iyo shirkigii. Inaka adigu, anta Rabbow, alcasiizu, midaan laga adkaanoo tahay oo haaliba, alxakiimu, ee falsan, sida uu shay u sameeyo ay wanaagsan tahay baa tahay Rabbow. Halkaa marka arag, qofka muuminka waxaa laga rabaa iyadoo hawshii uu wado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Way u sahlanayd, soo maha, Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil intay meesha intay iska istaagaan, labada gacmood intay isgashtaan, Ilaahayow, sida Ilahay hadduu baryaan, Ilaahu beytkan dhis, Ilaahu dhagaxa soo dhig, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana si automatically, sida maanta kamerada marka wax lagu aadiya u dhismaan, waa la samayn kari. Maxaa yeelay Allah hadda ay weydiisanaya inuu muslim uu ka dhigo, awood buu u leeyahay dhagxaanta intuu saa usoo qobo oo isdul saaro. Allah hadda ay weydiisanayeen in firkooda uu ka dhigo muslimiin, awood buu u leeyahay dhagxaan intuu cirkaa ka keeno uu dhiso. Ilahay awood buu u leeyahay. Iyaguna meesha intay fadhiisaan, laakiin markay taagan tahay fii mowqic camal, markay taagan tahay ducada way kabtaa camalka, waa lagu kabaa. Qofka waxaa rabaa shaqadiina gudagal. Oo halka Soomaalidu ay yidhaahdeen, Ilahay wuxuu yidhi dadaal, anna waan kula jiraa. Aayad kuma arkin, laakiin macaanida Qur-aanka iyo macaanida diinka ah, yani bimacnaa waa maxay? Qofki inuu isaga hawshii u qabto, baryadiina uu wada, laakiin Ilaahu iska haddaa qofku iska fadhiisu yirahdo Ilahu nagu soo deji, wax ma imaanayn. Ummadda waxaa looga baahan shaqa looga baahan yahay. Ilah markuu intaa markii ay weydiisteen jala wacala, waa Ibraahim iyo Ismaaciil, ducadooda waxay ka bilaabatay kow horta in camalka kan laga aqbalo. Arag bal fiiri, howl bay wadaan beytka Ilaahay. Ma camal ka weyn oo maanta oo qof uu qaban lahaa miyaa jira? Beyt Ilahay in la dhiso, Kacbada, wax ka weyn miyaa jira? Saa ay tahay haddana welwal baa ku jiro inaan laga aqbalin. Taqabal mina, yani maxaa u malaynaysa marka acmaasha aniga aan qabanayo oo Ilaahay subxaana wa tacala xaalkayga ogyahay, in yaroo adduunya ay igu jirto, in yaroo dan ay igu jirto, in yaroo maslaxa aan ku wato, tan aan qabanayo kaba sii fog. Waa laba nebi, shaqo kale ma laha, mushaar kuma qaadanayaan, wax kaloo ka dambeeya ma laha, sharikad contract la gashay markaa ma laha, muqaawil ma jiro, Ilahay dartii bay u dhiseen, haddana way baqayaan. Taqabal mina. Waana qofka muuminka waxa lagu yaqaan camalka uu qabanayo inay baqdino ay ka dambayso. Zid calaa dalika, haddana waxaa li wajcalnaa muslimayni lak. Waxay Ilahay u weydiiyeen, arag, wax kale maaha. Ilahu professore ka dhig ma dhihin, Ilaahu dakaatire ka dhig ma dhihin, Ilaahu ka dhig businessman kama dhihin, muslimayni. Maxaa yeele qofku inuu yidhi waqaala inanii min almuslimiin, qiimahay leeda lah. Haddana zid calaa dalika, haddana waxaa laga hadlay ummad haddii saa lagu sii daayo way lumaysaaye, Ilaahu mid sabab u noqda hidaayadooda, Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam. Waa tan halka meesha lagu calmarayo. Waman yargabu, ruuxii jeesta. Marka ragiba luqada Carabiga laba macnay leedahay. Ragiba fii waa jacayl, ragiba canna waa nicid. Hadda haddaan ku yidhahdo argabu fi kada, waxaan jeclaha wey. Argabu can kada waa necb, waxaan waa nacay wey, ma jecli wey. Marka waman yargabu waa kee kan ka jeesanaya oo nacaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, ilaa man, ruux mooyaane, safiha nafsah, nafsadiisa ka jaahil noqday. Qofa isagu makasnimo intay qabatay jaahil noqday mooyaane, yaa ka jeesan can millati Ibraahim? Millati Ibraahim marka simada ay leedahay waa maxay? Tafaasiil diinihi maaha. Millat Ibraahim waa tawxiidka. Waa kee kan tawxiidka nacay? Wa asmaa shay, waana kana Ilahay subxana wa tacala ugu baryayaan. Walaqad wallahi istafaynaa, waanu dooranay, hu Ibraahim, fi dunya, adduunyadaanu dooranay, wa inahu, Nebi Ibraahim, fi laakhirati, tii dambaysay marka la gaarana, la min asaalixiina, kuwaasuu subun buu ka mid yahay. Ilahi subxana wa tacala haddii Nebi Ibraahim si gaara ammaanta lagu dhammaystira, Qur-aanka waxaa ku soo aroray aakhir suurat Annaxl iyo suwar kaleba Ilahay inuu ka dhigay Ibraahim umma. Arag, keligiisa umma ah. Yani bimacnaa umma waxaa laga wadaa wax alla wixii ay qaban lahaayeen maa tafaraq alkhisaal alkhayira Alatii tafaraqat fi lumma, isaga isugu tagtay. Haddana Ilahay wuxu yidhi haddana qaanitan lilaahi, ummadda Ilahi subxana wa tacaala, umma qaanitan lilaahi. Haddana waxaa laga dhigay muxsin oo saalixiinta Ilahi subxana wa tacala ka dhigay. Markii ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifa walam yakun min almushrikiin, maxaa la raaciyay? Shaakiran liancumihi. Ilaahay buu markaa ugaga mahadnaqay. Ijtabaahu rabbuhu, Ilaahay baa doortay. Wahad aayadahaas oo dhan waxay muujiyeen Nebi Ibraahim sida gaarkaa Ilaahay u doortay. Id waqti buu Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim doortay. Qaala uu yidhi lahu Ibraahim baa loo yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, rabbow waan hoggaansamay, ama aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood, isaga keliyaan u dacayaysana. Aslim baa la yidhi, yacni qofka aslim markii la yidhahdana min maadadan ah asiin wallaam walmiim wixii isaga tagaayay waa qofka fakarkiisa iyo caqligiisa iyo falkiisa iyo oraahdiisa dhammaan inay noqdaan mid kuwa Ilahay subxana wa tacaala ku xiran. Wawasaa wuu dardaarmay Ibraahiimu, halkaa usoo bood Ibraahim, bihaa kelimadii baniihi, owlaadiisa iyo wiilashiisa u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Yani marka labada ruuxa dardaaranka la imanay waa Ibraahim iyo Yacquub, labadaba way godan yihin, waa laba faacil wey. Bihaana waa wixii la dardaarmayay, baniihi waa mafcuulkii ciddii loo dardaarmay wey. Marka wasaa wuu dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim bihaa kelimadii buu dardaarmay baniihi wiilashiisa, wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Oo maxay yidhaahdeen ama uu yidhi? Yaa bunay, yaa baniya, yaa baniya, wiilashaydiyo, ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay lakum idinka addiina, diinkuu idin doortay, ee falaa tamuutunna, yaani nafu idinka bixin oo ha dhimanina ilaa walxaal antum idinkoo muslimiinu Ilahay u hoggaansan mooyaan. Dardaarankaa buu kaga tegey. Yani bimacnaa waxa aad awlaadaada u dardaarmi lahayd oo ummadaada u dardaarmi lahayd oo dadkaaga uga dardaarmi lahayd, u dardaarmi lahayd oo ka qiimo badan marka male qofka inaad dhahday islaam ku dhimo. Am kuntum waxaad ahaydeen shuhada'a kuwii goobjooga id waqti xadara Yacquuba, waqti uu Yacquub uu ku yimid almowtu, geerida ay ku timid markuu xaraarugayay, miyaad halkaa goobjoog ahaydeen idinka? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala uu yidhi Yacquub libaniihi wiilashiisa maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaa min bacdii, aniga gadaashay, haddaan dhinto adduunyadan ka tago talo maxaad caabudi doontaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu, waxaanu caabudaynaa ilaahaka, adiga ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayowga ilaahooda oo Ibraahiima Ibraahim ahaa, wa Ismaaciila Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa Isxaaq ahaa. Si aan loo moodin mid walba inuu gaara ilaah gaara lahaa ayaa waxaa le ilaahan baanu caabudayna, ilaahaasoo waaxidan oo keliya, wanaxnu inaguna lahu ilaaha keliya muslimiin oo hoggaansanna. Yani arag dardaarankan Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu marayaa daqiiqadii ugu dambeysay adduunyada uu kaga tegi lahaa, waa xaraarug wey. Xaaladaa meesha odayga reerka ama qofka geerida ay ku timid uu ka hadli lahaa taqsiim atharawaat, in la qaybiyo xoolaha iyo dhaxalka, hebel intaa la siiyo, yaan xoolaha laysku qabsanin, hebel villada uu leeyahay, meesha laga hadli lahaa buu wuxuu ka hadlaya masalat atawxiid. Yani arag diinka dhan wuxuu nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil waxbay shaqadii bay ku jiraan, waa tawxiid. Ilaahay bay baryayaan, waa tawxiid. Owlaadooda u dardaarmay waa tawxiid. Way naf baxayaan, waa tawxiid. Diinka iyo noloshana waa tawxiid wey. Intaa lagu dhegan yahana ummaddu way toosan tahaw. Ilahay marka wuxuu yihi tilka taas ummatun ummad weeye qad khalat, waa ay tagtay, lahaa ummaddaa tagta waxay leedahay maa kasabad, wixii ay geysato ay la timid, walakum idinna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxa aad dhashateen oo aad la kasbateen ood la timaadeen baad leedihiin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna, waxay hore u sameynay laydin weydiin maayo. Yani bimacnaa haddii mas'alat asdil sitaar cala alamr, Nabiyullahi Ibraahim iyo ciddii intii ka dambaysaba waxay la yimaadeen ajra Ilahi subxana wa tacala agtiisa ayuu jiraa jala wacala. Qul waxaad tidhaahdaa, waqaaluu dheh, waxay yidhahdeen kunuu ahaada, wa qaaluu waxay yidhaahdeen kunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, ama nasaara ahaada, tahtadu aad hanuuntaane. Nimankii wey. Marka kunuu huudan aw nasaara, aw nasaaradaas haddii mar kale dib ugu laabo tacliiqii aan soo saarnay, macnaheeda maa inay labadaba isku waafaqsan yihiin labada diin midka la galay inay sax tahay, macnaheeda maaha. Marka Ilahi wuxuu dhihi lahaa kunuu huudan wa nasaara buu dhihi lahaa. Bimacnaa labadaba marka waa go-aan meel u yaal oo ciddii yahuud noqota amaba nasaara noqota inay badbaado, laakiin maaha qolobaba salvationka kitaabkooga marka loo laabto waxay dhahaan attainment of salvation, maxaa inqaadka lagu gaaraa? Qolob qaara waxay aaminsan yihiin Judaismka, waa yuhuudda, qaarna waxay aaminsan yihiin Christianity in lagu badbaado. Ilah marka wuxuu leeyahay qul waxaad tidhahdaa bale.
Millata Ibraahiima attabicu, ama waxaan raacayaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaan raacaya dhe, xaniifan xaalu Nebi Ibraahim kii diinoo dhan ka tegey, baatil ka tegey oo diinta xaqa u iisha. Wamaa kaana, mana ahay Nabiyullahi Ibrahim min almushrikiina, mushrikiinta. Anigu Nabiyullahi Ibraahim, idinku sooma sheeganaysaan inuu Nebi Ibraahim aad diinkiisa ku taagantihiin, iyo Nasaarada sooma sheeganaya Nebi Ibrahim diintiisa inay ku kaasaa. Marka halkaasa bartilmaameed oo noo ah. Ma kana Ibrahim yahuudiyan walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Marka leeh quuluu, waxaad tidhahdaa aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi, Ilaah baanu rumaynay, wamaa kiina waanu rumaynay, unzila la soo dejiyey, ilayna, inaga lainoo soo dejiyey, wamaana kii waan rumaynay, unzila ilaa Ibraahiima, Ibraahim loo soo dejiyey, oo wa Ismaaciila loo soo dejiyey, oo wa Isxaaqa loo soo dejiyey, oo wa Yacquuba loo soo dejiyey, iyo walasbaat, awlaaddii Yacquuba 12-ka ahayd na loo soo dejiyey. Wamaana kii waan rumayna uutiya la siiyey Muusa la siiyey, oo wa Ciisa la siiyey. Wamaa kii baanu rumayna uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyada la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa. Laa nufariqu, xaal aynan kala saaraynin, bayna axadin minhum, iyaga dhexdooda aynan kala saarin. Ma lihin annaga Ciisa lainoo soo diray, Ciisa that's it, annaga waxaa lanoo soo diray Muusa bes, cid kale ma rumaynayna maaha. Wanaxnu inagu lahu lilahi baan muslimiin u hoggaansamayna. Sidaa dhahaw. Aayaddan iyadana haddana ma aragtay way soo laaban doontaa. Laba marba Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka ku sheegay wamaa unzila calayna iyadoo ah intaa wey. Marka kaasaa diin ah. Fain aamanuu, marka hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, ay biladii aamantum, waxa aad rumayseen, bihi maagaba, faqad ihtadow, way hanuunsameen. Marka bimithli haddii maxaan markiiba u niri bimithli biladii, maxaa markiiba ula boodnay oo mithlada ziyaadaanu ka dhignay? Oo waxay dhahaan dadka diinka laga soo gaaray ta'aduba maca alqur'aani waa in sila la dhaho, laakiin macna ahaan waa ziyaado, oo waa in la yidhaahdo fain aamanuu bimaa aamantum bihi, waxaad rumayseen hadday rumeeyaan. Laakiin hadda haddaan idhahdo bimithli maa aamantum, maxaa ka dhalanaya? Hadday rumeeyaan waxa aad rumayseen wax la mida hadday rumeeyaan, maxaa ka dhalanaya? Marka waxa aad rumayseen, annaga waxaan rumaynay Ilaahay iyo Qur-aankaan rumaynay Nebi Maxamed. Haddii ay rumeeyaan wax u dhigma, wax kaloo ilaah noqon ay ka dhigi karaan, ama ay rumeeyaan kitaab kale ay rumeeyaan, taa loolama jeeda. Marka mithlada waa sababta keentay culimmada inay dhahaan macnaha ay xambaarsan macno markaa ziyaada. Qaarna waxay leeyihiin, iyadoo ayna soo martay iyadoo faahfaahsan, mithliyada waxaa laga wadaa sida aad u rumayseen hadday u rumeeyaan, ta'kiid ahaanna waa loo keenay meesheeda. Markaa ugu laaba haddaad rabtid faahfaahin intaa ka badan. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, ay biladii aamantum, midkaad rumayseen, bihi maagaba, faqad ihtadow, waa ay hanuunsameen. Wain tawallow, haddii ay jeestaana, fainamaa hum, waxay ahaadeen, fii shiqaaqin, kuwii khilaaf ku sugan. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaaga filan, Ilahay baa kaa kaafinaya. Wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan weeye, alcaliimu, cilmi badan, jala wacala. Sibqat Allah. Quuluu, waxaad tidhahdaa natlubu ama garadunaa ama mubtagaana ama natlubu sibqat Allahi, Ilaahay diintiisaanu dalbaynaa. Waman axsanu, yaa wanaag badan, min Allahi, Ilaahay, sibqatan, diin iyo iimaan. Wanaxnu inaguna lahu lilahi caabiduuna, caabudayna. Marka kelimatu sibqa luqada Carabiga waa waxa midabka iyo rinjiga iyo waxa la mariyo wey. Asal ahaan kelimadda asbuqu shay ah, marka qofka uu painting ama maalin waxaad dhihi lahaydba uu rinjiyeynaya, asal ahaan kelimadda loo isticmaalo wata. Laakiin waxaa kelimad ahaan amaba asal ahaan waxaa isticmaalay nimankii Nasaarada ahaa. Waxay baptismka u yaqaanaan qofka marka uu hanaqaad uu noqdo amaba markuu yar yahay xitaa way sameeyaan madaahibtooda kala duwan in inta lasoo qaado ilmaha oo biyaha saa loo dhexgeliyo, kadibna baptize la dhaho, oo qofka kan waa la sibqeeye la dhaho, si markaa la yidhahda diintii baa dhex gashay in la yidhahdo. Asal ahaan kelimaday ka timi sida qofka biyuhu isaga dhan ay u wada qarqinayaan oo ninka bishopka uu dhex gelinayo, kadibna uu leeyahay hebel is baptized ley. Waxay u yaqaanaan camuudiga ah, alcamuudiyada ay dhahaan fi diin diyaana almasiixiya marka la joogo. Ayaa waxaa leeyahay sibqada dhabta ah ee qofka inuu isku rinjiyeeye ay tahay isaga dhan, oo ilan rinjigu wixii buu daboolaya. Wax hadday cad yihiinna madow buu ka dhigaya haddii rinji madow la adeegsado, wax hadday guduud ay yihiinna mid la adeegsada cagaarna wixii cagaar bay noqonayaan. Marka sibqat Allah, sida iimaanka qofku marka bedelaya, isaga dhan baa bedelmaya, itijaahiisaa bedelmaya, oo suluugiisaa bedelmaya, oo fakerkiisaa bedelmaya, oo dhaqankiisaa bedelmaya. Marka sibqat Allahi halkaa wey. Marka tathiiru llahi nufuusa biliimaan, Ilaahay dahiritaanka uu nafafyaasha uu dahirayo iimaanka uu ku dahiray wey. Marka macnaheedu, marka sibqa waa la kordhigay.
U raasa marka ficil xadfan oo kordhigii keenay. Nadlubu, waxaanu dalbaynaa, sibqat Allah. Waman axsanu, yaa wanaagsan, min Allahi, Ilaahay, sibqatan, iimaan iyo diin yaa ka wanaagsan? Wanaxnu inaguna lahu, lilahi baan caabuduun, caabudayna. Qul, waxaad tidhahdaa: atuxaajuunana, war ma nagula doodaysaan, fi llahi, fi waxdaaniyat illah, Ilahay inuu keliyahay miyaad nagu haysataan? Walxaal huwa Ilaahay rabbuna, rabbigeenna u yahay, wa rabbukum, rabbigeen uu yahay. Walanaa, inaga waxaanu leenahay, acmaaluna, acmaashaanu leenahay haddaan muslimiin nahay. Walakum, idina waxaad leedihin, acmaalukum, acmaashiinaad leedihin, acmaalukum. Wanaxnu inagu lilaahi, Ilaahay baanu mukhlisuuna, u baraxtiraynaa cibaadada iyo diinka. Am taquuluuna, qiradan markaan aqrina, am taquuluuna ma waxa, am bale taquuluuna, ma waxaad leedihin, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo walasbaata, awlaadii 12-ka ahaydoo Yacquub uu dhalay, kaanuu waxay ahaayeen huudan bay ahaayeen aw nasaara miyaad leedihiin hadda? Qul, waxaad tidhahdaa: a antum, ma idinka, aclamu, cilmi badan, am illah, mise Ilaah? Yaa horta yaa ku aqoon badan? Yani Ilahi subxana wa taala makhluuqaadkiisu isagaa idinkaga lahwe. Waman adlamu, yaa dulmi badan, minman duul yaa ka dulmi badan, katama, qariyey, shahaadatan, markhaati, markhaatidaasoo cindahu, agtiisa ahaatay, min Allahi, shahaadadaasoo min Allah, ilah xaggiisa ka ahaatay. Waman adlamu, yaa dulmi badan, minman ruux yaa ka dulmi badan, katama, qariyey, shahaadatan, markhaati, shahaadadaasoo cindahu, isaga agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo min Allahi, ilah xaggii ka ahaatay. Yacni shay sugan oo cad Ilaahay uu caddeeyey, qof intuu Ilaahay ogaal u siiyey, aqoon u siiyey, ka qariyey, yaa ka dulmi badan? Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Tilka taas ummatun, ummad weeye, qad khalad, tagtay, yani waxay la tagtaba tagtay. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabat, waxa ay la timidood ay geysatay. Walakum, idina waxaad leedihay, maa kasabtum, waxaad la timaadeen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maa camaa kaanuu yacmaluuna, waxay sameynaya cid idin weydiinaysaa malaha. Ilaa huna wabillahi tawfiq.